Hogaamiyayaasha Midowda Yurub ayaa wajahaya cadaadis isa soo taraya si ay cunuqabatayn u saaraan tamarta uu Ruushku dibadaha u dhoofiyo, iyagoo ku eedaynaya in ciidamada Ruushku ay dembiyo dagaal ka geysteen Ukraine. Golaha Midowda Yurub ayaa soo jeedinaya in la mamnuuco dhoofinta dhuxusha, hase ahaatee madaxa golaha ee Yurub Charles Michel ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in goor ay ahaataba aan laga fursan doonin in la qaado tallaabooyin lagu beegsanayo saliidda iyo gaaska Ruushka. Mar ay hadal ka jeedinaysay baarlamaanka Yurub ayaa madaxweynaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen waxa ay hoosta ka xariiqday in golaheedu uu cunaqabatayn shanaad saarayo Ruushka oo haatan ay beegsanayaan dhuxusha iyo gaaska dabiiciga ah.
Cunaqabateennadeennu way adag yihiin sababtoo ah waxay xadidayaan kala doorashooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee Kremlin. Way caqli badan yihiin sababtoo ah waxay si ka daran annaga u saameynayaan Ruushka. Xubnaha sharafta lahow, cunaqabateennadan ma ahaan doonaan kuweennii ugu dambeeyey. Sida aan shalayba idhi, haa, waxaannu haatan mamnuucnay dhuxusha, balse haatan waa inaynu eegnaa saliidda. Waa inaan eegnaa dakhliga Ruushka ka soo gala shidaalka dabiiciga ah. Waa inaan dhabtii samaynaa dadaal, tusaale ahaan inaan tallaabo u qaadno dhanka hannaanka bangiga ee escrow, si aan dhabtii u xadidno isha dakhliga Ruushka ka soo gala shidaalka dabiiciga ah.
Xukuumadda Hungary ayaa u yeertay safiirka Ukraine u jooga dalkeeda, iyadoo xiriirka labadaasi dal ee dariska ah uu waayadan dambe sii xumaanayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary Peter Szijjarto ayaa sheegay in hogaamiyeyaasha Ukraine ay tahay inay joojiyaan cayda iyo aflagaadada Hungary. Madaxweynaha Zelenski ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey in ra'iisul wasaaraha Hungary ee xisbiga bidixda ah ka tirsan Viktor Orban uu muujiyo mowqifka uu ka taagan yahay dagaalka Ruushku uu Ukraine ku soo qaaday oo uu labada dhinac mid raaco. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada duqeymaha ay ku hayaan magaalooyin ku yaal bariga iyo koonfurta Ukraine. Magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv ayaa si culus loo duqeeyey habeennimadii, iyadoo dhanka kalena uu Ruushku burburiyey xarun saliidda lagu kaydiyo oo ku dhow magaalada Dnipro. Guddoomiyaha baarlamaanka Ruushka ayaa shaaciyey geerida nin ruugcaddaa ahaa oo ahaa siyaasi ka tirsanaa xisbiga midigta fog laguna magacaabi jiray Vladimir Zhirinovsky. 75 jirkan ayaa cisbitaalka la dhigay horraantii bishii Febraayo kadib markii uu haleelay cudurka koronavirusku. Ugu dambayntiina isbahaysiga talada haya ee Israa'iil ayaa lumiyey aqlabiyadda ugu yar ee kadib markii nin xildhibaan ahi uu iscasilay. Idit Silman oo ah muxaafid diimeed ayaa dhaleeceeyey go'aanka loogu oggolaaday in cisbitaalladu ay roodhiga khamiiriyaan inta lagu jiro fasaxa ciidda Yuhuudda, taasoo ka hor imaanaysa dhaqanka Yuhuudda, balse amarkaas ayaa ka soo baxay maxkamadda sare. Warkii caalamkuna waa naga intaas, aan dib idinkugu celiya Axmed Nagaashe.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo inoo marinayay warkii duhurnimo ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatee dhegeystayaal, aan ku bilaabay hogaamiyeyaasha Midowda Yurub ayuu ku soo kordhayaa culayska lagaga dalbanayo inay kordhiyaan cunaqabataynta lagu hayo Ruushka oo lagu eedaynayo inuu dembiye dagaal ka geystay Ukraine. Maanta gelinka dambena waxaa iyaguna shir ay arrimahaasi ku faaqidayaan ku yeelanaya magaalada Brussels wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale, xogayaha guud ee gaashaanbuurtaasi Jens Stoltenberg ayaa sheegay in NATO ay filayso in Moscow xoojiso gulufka ay ku doonayso inay ku qabsato gobolka bariga Ukraine ee Donbas gidilahaantiiba. Warbixinada ay BBC du ka qortay arrimahaasna waxaa soo ururiyay oo inoo soo jeedinaya Maxamed Shiil Xasan.
Wasiirada arrimaha dibadda ee NATO ayaa ku kulansan magaalada Brussels oo ay ku leeyihiin wadahadal 2 maalmood qaadanaya oo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee loo caawini karo Ukraine wejiga labaad ee dagaalka ay kula jirto Ruushka. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in Ruushku isku dayayo inay qabsadaan gobolada dhinaca bari ee Ukraine ee Donbas 2da toddobaad ee soo socda. Maraykanka ayaa isna ogolaaday 100 milyan oo dollar oo dheeraada oo kaalmo dhinaca milatariga ah oo la siiyo Ukraine. Xafiiska Pentagonka ee gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in ay ka jawaabayaan kaalmo degdeg ah oo loo baahan yahay oo ay u baahan tahay Ukraine oo ah gantaalaha lidka taangiyada ee Javelin. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay sameynayaan dembiyadii ugu xumaatan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu sheegay mar uu la hadlayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dad rayd ah la dilay, ayna taangiyada Ruushka ay dad dul mareen, weliba iyadoo ciidamada taangiyadaasi Socday ay aad ugu raaxaysanayaan arrintaa, wuxuuna ku baaqay in kuwa mas-uulka ka ah arrintaas maxkamad la saaro sidii kuwii Naasiga.
Waxaa jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, hase yeeshee amni kama jira caalamka oo dhan. Qof kastaana dunidu ma haysto amni. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Qaramada Midoobay, sida ay haatan tahay marka la eego, aysan awoodin inay gudato waajibaadkeedii loo sameeyey. Taasina waxaa loo aanaynayaa oo keliya hal waddan oo ah Ruushka, kaasi oo u taagan inuu xagal daaciyo Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay-adaha kale ee caalamiga ahi ee uu qaybta ka yahay. Dabcan isagu qaybka ma ahan, hase yeeshee waxa uu isku dayaa inuu wax kastaa ka hor istaago, islamarkaana uu adeegsado awooddiisa si uu u faafiyo been, islamarkaana uu u qiildayo falalkiisa foosha xun. Waxaan hubaa intaasi dunida oo dhan ay aragtay, waxaana rajaynayaa in caalamku uu go'aan ka gaari doono arrintaasi. Balse taasi haddii aysan dhicin, hubka ayaa waxa uu noqon doonaa waxa keliya ee damaanad qaadaya amniga waddamada guud ahaan caalamka oo dhan.
Лише одна інституція для гарантування безпеки держав, а саме зброя.
Waxaa soo muuqday muuqaalo meydadka dadka jidadka daadsan magaalooyinka ay ku jirto Buja, taas oo keentay cambaareyn caalami ah oo loo jeediyo Ruushka. Intii uu golaha hadalka u jeedinayay oo uu ku jeedinayay qaab fogaan aragga ayaa waxaa la daawaday muuqaalo dad Yukraaniyiin ah oo qaarkood la gubay. Danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in aanay jirin wax caddayna oo ku saabsan in ciidamada Ruushku ay geysteen dembiyo dagaal. Zelenski ayaa sheegay in ay tahay in Qaramada Midoobay ay qaado tallaabo arrintaasi la xiriirta. Intii uu hadalka jeedinayeyna waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine eedayn uu ku celceliyey oo u jeediyey Qaramada Midoobay.
Після того, що світ побачив в Бучі, санкції проти Росії мають бути
Kadib markii dunidu ay aragtay wixii ka dhacay Buja, xayiraadaha ka dhanka ah Ruushka waa inay noqdaan kuwa u dhigma baaxadda dhibaatada ay geysteen xogaga dalkayaga qabsaday ee ka geystay dembiyada dagaal. Haddii markaa kadib baananka Ruushku ay u sii shaqeeyaan sidii caadiga ahayd, haddii baayac mushtariga Ruushku uu sidii caadiga ahaa u sii socdo, haddii waddamada reer Yurub ay dhaqaalo ku bixinayaan shidaalka Ruushka, dabcan waxaa khasab noqonaysa in mustaqbalka siyaasadeed ee hogaamiyaasha qaarkood aysan xitaa meel gaarin. Talada aan qof kastaa siinaya ayaa waxa ay tahay: waa inaad dareentaan in haatan la joogo xilli aad muhiim u ah.
Раджу всім зараз відчути, що момент справді принциповий.
Dowladda Ukraine ayaa bilowday baaris lagu sameynayo dembiyadii dagaal ee la geystay intii uu socday dagaalka Ukraine iyo Ruushka, kadib markii ay sheegeen in meydadka 410 rayid ah laga helay goobo ku dhow magaalada caasimadda Kiev. Muuqaalo laga helay Buja ayaa ku kalifay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu ku baaqo in Putin la maxkamadeeyo oo lagu qaado dembiyo dagaal. Waxaa soo kordhiya dalalka reer galbeedka ee iska cayrinaya diblomaasiyiinta Ruushka, iyadoo taas kaga falcelinaya markii ay soo baxeen xasuuqyo ay ciidanka Ruushku geysteen, halka cunaqabatayn cusub oo la saaro Ruushka haatan laga wada hadlayo. Gudoomiyaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen iyo madaxa arrimaha dibadda Josep Borrell ayaa u safri doona Kiev toddobaadkan si ay ula kulmaan madaxweynaha Ukraine.
Mahadsanid Maxamed Shiil Xasan ayaa warbixintaasi inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, bal haatanna war kooban oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa go'aan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee FIIT ka soo baxay ee kuraastii la hakiyey ayaa lagu sheegay in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu go'aamiyey in dib loogu noqdo doorashada dhammaan kuraastan si loo saxo, baa layidhi, habraacyadii qaldamay, iyadoo la tixraacayo habraacyadii doorashadii 2016-kii. Ayuu guddigu dib ka soo sheegi doonaa qabashada doorashada kuraastan, goorta iyo goobta lagu qaban doono. Warkaa kooban ee ka soo baxay guddiga doorashooyinka Soomaaliyana bal aynu intaa ku dhaafna. Dhegaystayaale, wararkii doorashooyinkeenu weli ku jirnaa iyo Soomaalide. Doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacay degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn ee deegaamada Puntland dabayaaqadii bishii Oktoobar ee kar hore ayaa maanta golayaashii waagaasi la dhaariyey, la doortay aan idhaahdee, oo fadhiyadoodii baaqdeen ayaa maanta kii ugu horreeyey ka qabsoomay degmada Ufayn oo golaha deegaanku ku doortay duqa degmadaasi. Wariye Axmed Cawil Jaamac oo goor dhoweyd markii tartankaasi lagu kala baxay khadka teleefonka igu warramay ayaa faahfaahintan inoo haya.
Axmedow, goor dhaweed ayaa soo gabagabowday doorashadaasi. Duqa degmada Ufayn ayaa la doortay, waxaana loo doortay nin lagu magacaabo Axmed Abshir Siciid oo isagu helay 14 cod.
Halka musharaxii kale oo la tartamayo isaguna oo helay 13 cod. Waxaa muuqataa in doorasho adag ay galeen labadan xubnood oo tartanku hayay. 27 xubnood ayaa golaha deegaanka degmada Ufayn uu ka kooban yahay. Marka waa garan kartaa 14 cod oo uu helay duqa cusub degmada Ufayn iyo 13 cod oo helay musharaxii kale tartanku u dhexeeyay.
Ninkan haatan duqa loo doortay ma ururadii mucaaradka ahaa ayuu ka soo baxay mise ururkii Kaah ee dhanka xukuumadda loo tirinayay?
Axmedow, waxa uu kusoo baxay ururada mucaaradka, gaar ahaan ururka lagu magacaabo Sincad oo madaxda u yahay Maxamuud Khaliif Jabiye ku magac dheer. Ururkiisa ayuu kasoo baxay, waxaana muuqataa inay iskaashi ay gaareen ururada siyaasadda, gaar ahaan kuwa mucaaradku ay kusoo saareen duqan cusub degmada Ufayn. Marka doorashadiisu waxay ahayd mid aada u adag oo hal cod lagu kala badiyey. Marka ururka Kaah ayaa halkaasi lagu reebay oo xukuumaddu ay garwadeen ka tahay.
Waa tahay, ma la sheegay, Axmedow, labadii degme kale goorta iyagana doorashadan oo kale ay ka dhacayso?
Maalmaha soo socda ayay dhacaysaa. Inta aysan gaarin 14-ka bisha ayay doorashooyinkooda ay dhici doonaan labada degmo oo kale, Ufayn oo maanta dhacday iyo weliba degmada Qardho, iyadana la filayo maalmaha fooda ina kusoo heysa in ay doorashadeedu ay dhacdo. Sidoo kale degmada Ayl ayaa la filayaa in ay iyadana doorashadeedu dhacdo maalmaha asbuucan inta ka harsan iyo ilaa iyo asbuuca dambe ayay doorashadooda ay dhici doontaa. Waxayna ay doorashadan mid aad aad u culus oo dadweynaha Puntland ay sugayeen. Degmadan Ufaynna waxay noqonaysaa degmadii ugu horreeyey oo maayarkeeda hab dimuqraadiya uu kusoo baxo oo dadweynuhu oo codeeyeen. Marka maalin weyn ayay ku sugan tahay dadka reer Puntland. Waa markii ugu horreysay oo maayar dadweynuhu ay horey ugu soo codeeyeen ay golaha deegaanka degmada Ufayn ay doorteen. Marka maanta dadweynaha siyaabo kala duwan ayay u faalleynayaan duqan cusub ee 14-ka cod kusoo baxay, halka musharaxii kale oo la tartamaya ka socdana uu helay 13 cod.
Aad iyo aad buu mahadsanyay. Kaasi waxau ahaa wariye Axmed Cawil Jaamac oo faahfaahin inaga siinayey doorashada duqa degmada Ufayn oo maanta ay golaha deegaanka ee la doortay dabayaaqadii kal hore ay ku doorteen halkaasi. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Xukuumadda Suudaan oo maanta dalka kaga dhawaaqday inay tahay maalin qaran oo fasaxa ayaa haddana waxaa wararka dalka ka imanaya tibaaxayaan inay nabadgelyada adkaysay oo ay waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka dalkaasi iyo xarumaha dowladdaba ay dhigtay ciidamo badan. Arrintan ayaa ah mid ay dowladdu kaga gaashaamanayso mudaharaado la filaya inay maanta ka dhacaan dalka oo dhan oo lagaga soo horjeedo xukuumadda. Haddaba sida ay xaaladda dalkaasi haatan tahay ayaa waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Isxaaq Cismaan oo degan magaalada Khartuum. Marka horese waxa uu ka jawaabayaa waxa u gaara ee 6da Abriil looga dhigay maalin fasaxa.
Maanta waa maalin u gaar ah dadka dadyo wareer Suudaan. Markaan dhahayo waa maalin u gaar ah, sababteeda waxaa weeye 6da Abriil aan dhehe dalkan waxaa ka bilaabay dibadbaxyo guulaystay oo looga tuuray xilka dowladihii hore ee militariga dalkan ka jiri jiray. Dadka reer Suudaan ayaa ah kuwa sanad walba xusa maalinkani qaaliga ku ah. Dowladda ayaa shalayba sii fasaxday shaqaalihii guud ee dalka ama shaqaalihii dawliga. Waxaa gebi ahaanba magaalada la xiray buundooyinkii magaalada. Socodka hadda maanta magaalada aragto wax socod ma jiro, waa xirxiran tahay. Shaqaalihii waa dowladda waa fasaxan yihiin, shaqaalihii xataa localka meelihii gaar waa xiran yihiin.
Waa tahay, waxaynu ogeyn inay dadku maanta ay doonayaan inay dhigaan mudaharaadyo lagaga soo horjeedo xukuumadda. Xukuumaddiina waa tan waddooyinka waaweyn xidhay. Siday tahay imika xaaladda dalku, weliba Khartuum?
Axmedow, gebi ahaanba dalka waa iska xirxiran yahay. Meelaha qaar hadda dibadbaxyada waa ka bilaawdeen, sida gobolada qaar dibadbaxyada waa ka bilaawdeen. Maalmahan magaalada waxaa lasoo buux dhaafiyey askarta heerarkeeda kala duwan si loo xakameeyo dibadbaxyada waaweyn iclaamiyeen dadyo wareer Suudaan. Dowladda ayaa walwal dheeri ah ka qabto dibadbaxyadaani taariikhiga ah dadka dadyo wareer Suudaan ee sanadwalba mar xusaan. Marka dadka guud ahaan caasimadda waa kala xiran tahay, isku socod ma jiro, dhaqdhaqaaq ma jiro, waa magaalooyinka waa kala xiran yihiin. Waxaa la sugaa waxay tahay waktigay qabaqaabada ama waktigay bilaabi lahaayeen dibadbaxyada.
Bal waxaad ka warataa, mar haddii sidaa waddankii u kala xidhan yahay, magaalada Khartuum ee aad joogto waddooyinkeeda ma ciidamo badan baa la dhigay mise xaaladdu aad sidaa uma sii ba'na oo ciidanku kuma badna waddooyinka?
Axmed, meelaha qaar ciidan la dhigay, sida meelaha ay ku yaalaan xarumaha dowladda, ciidamo oo aad u tiro badan la dhigay. Meelaha qaarna waxaa lagu gooyey, lagu xiray konteeno waaweyn meelaha bridjada ama buundooyinka. Marka xaaladda dowladda dibadbaxyadan, waayo dibadbaxyadan dadweyne reer Sudan ayaa ah markay dhigayaan dibadbaxyada kuwa dibadbaxyadooda ama isku soo bixitaankooda rabshado waaweyn wataa. Marka dowladda waa kasii baalandegtay meelaha qaar oo xarumaha dowladda ku yaalaan, sida madaxtooyada, xarumaha wasaaradda iyo airportkaba waxaa la geeyey askar tiro badan.
Waa tahay, magaalada Khartuum mooyaane magaalooyin kale waaweyn ee dalka ee iyadana sidaa nabadgelyada loo adkeeyey ee ciidanka la dhigay dariiqyadu waa kuwe?
Magaalooyinka ku Khartuum sida Jaziira, gobolada qaar waa la geeyey askarta. Meelaha qaar hadda waxaa la sheegaya inay dibadbaxyada ka bilaawdeen gobolka Darfur gaar ahaan. Marka dowladda ayaa usii diyaar garowday maalintani dadyow reer Sudan ku weyn, sidii dowladda ama dowladda reer Sudan u xakameyn lahayd dibadbaxyadani waaweyn ee dadyow reer Sudan ay qaban qaabinayaan.
Xisbiyada mucaaradka ilaa haatan ma ka hadleen mudaharaadyada ay doonayso dowladdu inay ka hortagto?
Xisbiyada mucaaradka waxay ka muujiyeen arrinkani concern ayay geliyeen. Taan la socoto, Axmedow, dalka Sudan muddo 5 sana waxaa ka jira dibadbaxyo aan joogsi lahayn. Ilaa iyo hadda dadka waa u hirgelin laadahay rabitaankooda ah xukunka dimuqraadiga. Axmed, waxaa jiray dadaalo laisugu soo dhaweynayay madaxda rayidka iyo madaxda militariga dalkan, dadaaladaas oo ay garwadeen ka ahaayeen Qaramada Midoobay. Maalinta Jimciya ayay ahayd markii hogaamiyaha dalkan Jenaraal Cabdifataax Alburhaan uu ku dhawaaqay in uu dalka ka ceerin doono wakiilka Qaramada Midoobay uqaabilsan dalkani haddii uu hareer maro wax oo hadal. Marka waxaa umalaysaa axsaabta mucaaradka inay ka niyad jabeen sida ay hadda wax ku socdaan iyo siday wax u maamulayaan dowladda. Saad la socota, dalka weli kama jirto xukuumad. Xukuumaddii hore oo ra-isul wasaare Xamduuk oo xilka waa baneeyey, ilaa iyo haddana lama soo magacaabin xukuumaddii bedeli lahayd. Marka xaaladda ayaa ah mid cakeen, Axmed.
Cabdiraxmaan Isxaaq Cismaan oo ah degan magaalada Khartuum aan idhaahda oo khadka teleefonka igu warramayey ayuu kaasi ahaa.